Daawud, maxaa dhisaysaa?
Waxaan dhisaynaa aqal Soomaali ama aqal Huuri.
Aqal horiga, aqal Soomaaliga dhisaysaa. Haye.
Ama wax u eg.
Wax u eg.
Yani mid oo dhabta ah ma aha. Yani waayo olihii iyo geedihii ma aha kuwa Soomaaliya laga keenay. Asalna ma jiro oo lagu maaro si yani cayayaanka ay cunaan. Laakiin intii aan kari karna waan isku dayna inaan ka dhigo aqal Soomaali oo kaleeto.
Aad iyo aad.
Udub dahaadna waa kan ama tiir dahaad.
Dircad.
Kuwanna waa heegahii.
Kuheenaya ayaga.
Hadhowtii kuwaan wareejinaya.
Isku saxnaya.
Kadibna heelda ama harar ama raar ama dhufulo way ku xidhan tahay yani gobolka aad ka timaaday.
Arrintaydi joogta majimba ama jam.
Waxay ku baratay si loo xirxiro?
Wajiir markaan deganaa.
Ah, baadiye.
Dad badan oon gadiid lahayn, kuwa masikiinta hadday u baahan yihiin inay aqalkooda ay meel kale u guureen. Waxaan raari jirnay Land Cruiser boode oon wadi jirnay, meelna waan geyn jirnay. Waxaan arkay ayaga oo dhisahaya.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Saa darteed waxaa la dhahaa geeljire guri male.
Dhaqanku
waa lama huraan. Ya, dhaqanku waa lama huraan.
Adow kala jeheeye, aniga joogayga maqan, qalbigaygu lama jiro. Allahayow janniyoona.
Filan maadaama aad ku guulaysatay inaad dhamaysato.
Maya, waan ku faraxsanahay inaan yani aruurta aan u dabaldheegi karna waxa dhaqanka Soomaalida ay Ay bartaan marka saasaa waan ku faraxsanahay.
Inay bartaan. Kan marka wuxuu noqonayaa kii imisaad aad samaysay, imise jeer aad samaysay aqal Soomaali?
Sanadkan afar jeer baan dhisnay.
Afar aqal Soomaaliya dhistay sanadkan gudihiisa keliya. So waxa weeyaan adigii ayaa kaga badiya dad badan oo halkan jooga soo loo dhiso.
Yani maya, yani wax badan baan arki jiray yani dumarka Soomaalida oo dhisayaan Geeska Afrika markaan ka shaqaynaya. Marka maadaama aan doonaya in aruurta halkan joogo oon yani weligood arkin ay Fursad heleen inay arkaan.
arkaan.
Runta aniga keliya ma aha, yani waxaa la dhahaa mogtahay far keliya foolma dhaqda.
Fool ma Dhaqdo.
Ilkaha wada jir bay wax ku goyaan. Marka waa Maama Hawa oo keentay waxaan yani xeero ama dhuflo ama raarka.
Maama Hawa,
Marka ayagana waa fikradeeda inaan waxaan sameeyo. Marka anaa waxaan iri bal waan kula shaqaynayaa.
Soo bandhigo.
Marka maadaama meel oo duurka aan helay inaan ulihii aan ka keeni karay, anaa keenay.
So ulaha marka waxaa ka soo qaaday meesha hooyada.
Meeshii hooyaday degan tahay oo Olympic Peninsula, Port Townsend, meelahaas duurka ah oo geedaha dhaadheer oo badan leh. Marka
Hooyada maxay ku tiri markaa tiri aqal Soomaaliya dhisay?
Oh, way ku faraxsan tahay because markaan Qoryooley ka shaqaynayay way ii booqatay iyo Beledweyne hataa.
Ah, way kusoo booqatay?
Ha, way ii soo booqatay anoo Kenya ka shaqaynaya 82-kii.
82-kii.
Ah, Kenya waa jiir markaan ka shaqeeyay dhowr jeer bay ii timaaday.
Adoo Beledweyne
Ani iyo ruurtaydiiba. Ethiopiana Jigjiga meeshaasna way ii timid. Marka way ku faraxsan tahay, ayadana waa dhaqanka Soomaalida way jeceshahay.
So markaad tiri aqal Soomaaliya dhisay, waxay tiri oo ku faraxday maadaama u soo aragtay qaabka loo Sax.
Waa ka Ah, saas wey, saas wey.
So marka Daawud, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dad badan marka awash inay wax kaa bartaan, kaa faa'iidaan carruurta yar iyo waalidka.
Fiican wey.
Dhaqanka keep aad Soomaalida oo ula socodsiinayso.
Saasaan jecelnahay.
Marka aqalka lasoo dhamaystiran, insha Allah YouTube iyo waxaasaan ka samayn doonaa oo sida loo dhiso. Marka inta kala maqan.